Nimanka siyaasiyiinta ee Xamar ka qaylinayaa saxaafadda Somaliland o dhan lambaradooda way hayaan. Saxafi weyn oo Soomaaliyeed baa tahay, waxaase kugu odhanaya. Madaxweynaha Soomaaliya maalin dhaweytuu hadlayey, khalad weyn oo sharci buu galay. Wixiina waxay ku soo ururtayba intii lala dagaalamaysay iyo intii cadhaysnaydba waxay ku soo ururtay uun siyaasiyiintii Xamar. Yobson baa la tubnaan jiray. Adna waxaad doonaysaa inaad dal la mida noqoto, isna wuxuu doonayaa inaad Xamar ugu timaado Yobson tubnaa. Nimanka siyaasiyiinta ee Xamar ka qaylinayaa saxaafadda Somaliland o dhan lambaradooda way hayaan. Saxafi weyn oo Soomaaliyeed baa tahay, waxaase kugu odhanaya. Annagu way sognahay. Saxafi weyn oo Soomaaliyeed wuu yahay, laakiin waa nin Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Sidaad maryaha u dhigatay buu isna maryaha u dhiganaya, aad isu qaawisay. Ogaada, waxaan kaloo idiin sheegayaa beryahan waxa saxaafaddeenay ka hadlayeen siyaasiyiintaa Soomaalida ee Xamar joogtaa, ama xil ha hayaan ama hore ha hayaan ama iminka ha hayaan, shaqay ka dhigteen. Iyagu markay dembiyada ugu badan xaggooda ay ka dhacaan, iyagu waaba lagu laayaaba. Imise saxaafi baa Xamar lagu dilay, aa garanaysa? Tiraba male, soo maha? Weri saxaafadda, wariyaasha aan xuduudda lahayn riboorada ka soo saaraan meelaha ugu daran in lagu laaya waxay ku sheegaan Xamar. Waxaan idiin sheegayaa, beri baa nin siyaasi ahoo raggii berigii dee Xamar joogi jiray oo ninkii la odhan jiray Suudi Yalaxow ayaa idaacad Xamar iyo wareysatay. Dabeedna waxay tidhi, waraysigii bay ka qaadeen oo galabtiibuu intii uu xukumayey iyo xaafaddiisii iyo faamiligiisii buu soo shiriyey. Wuxuu yihi, waa lay wareysahaaye, kaalee dhegeysta. Wixiiba waa la soo shiriyo, idaacaddii malaa warkii bay ka yar yaabto, hoos bay u dhigtay. Waa la sugay, sugay, sugay oo markay habeen barhkii ahayd ee la waayey buu sugay u rakibay idaacaddii, madaafiicdii buu ku garaaca, meeshiiba qiiq buu kaga kiciyey. Dadka saxaafaddeenna cambaaraynaya waa kuwa ninka lahaa saxaafadda Somaliland la dhex galo, ha la qaybqaybiyo, ee in Cabdishakuur la yidhaahda waa ninka badda mashruucii badda dusha u saaran yahay. Ya marka ragga saasa waxay wixiina waxay ku soo ururtayba intii lala dagaalamaysay iyo intii cadhaysnaydba waxay ku soo ururtay uun siyaasiyiintii Xamar, ama xil haya ama iyo hayn. Marka waxa weeyaan qoladaana waxaan leeyahay kulleyba horta idinku Somaliland haddaad tihiin, saxaafad haddaad tihiin, waxaa la isku haystaa wax kale maaha, waa aan jiro iyo aan ku xukumo, wax kale maaha. Taariikhdana waxaynu u haysanaa wixii khaldamay kuwa iminka Xamar ka qaylinaya ee isku wada deegaanka. Sababta waxaa weeye dad wax qoraatiin, dad aqoon laatiin, taariikhda akhriya. Cabdilaahi Ciise iyo Aadan Cadde iyaynu u tagno xukunkii midna ku wareejinay, midna isku wareejinay. Yaa ina duudsiyey ee dowladdii dhammeedaynu geynay yidhi qaata wasiirka waxbarashada? Yaa mid hilowgii Soomaali weyntii shantii Soomaaliyeed aynu wadnay yaa niyad jabiyey? Yaa niyad jabiyey? Waxaa niyad jabiyey Aadan Cadde iyo Cabdilaahi Ciise iyo intaynu tagnay. Maalin horena waan sheegay, markii dambe aanu sida dib isu urursada oo dee alliance sameeyana, Maxamed Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, wuxuu nagu khudbadeeyey, taariikhdana aa ku wada arkaysaana dee xaqiiqa ah, 7 sannadood iyo dheeraad buu Aadan Cadde ahaa madaxweyne. 7daas sannadood iyo barhkaaba siyaasiyiintii Somaliland inay alliance la sameeyaan bay doondoonayeen, way socon weyday. Alloore iska jooga un buu yidhi, oo dabadeedna Puntland iyo intiisan buu iska urursanayay. Wuxuu yidhi in Cigaal 3 bilood aanu Cabdirashiid Sharmaarke la shiraynay bay ku dhammaatay heshiiskii. Waa kii qaybsaday. Iminka miyay aragteen wax kaloo qaylinaya? Maxay u qaylinayaan? Ciyaar ciyaar bayna moodayeen. Markii la yidhi waa la ictiraafayaa ayay maryaha dhigteen. Maxay markaa doonayaan? Waxay doonayaan isweydiiya. Waxay doonayaan, anigu Xamar ma tegin, Buuxan iyo baa tegey odayaashana, laakiin waxaan maqli jiray markay halkan ka tagaan reer waqooyigu meel Yoobsan la yidhaha ay tubnaan jireen. Yoobsan bay u bixiyeen. Yoobsan waxa waa dad saa u tuban oo bilaa camal ahoo meel ka yimi oo bele sidii qaxootiyo kale ah, meel la Ceelgaab baa la odhan jiray. Iyaguna magaaladoodii iyo dhulkoodii bay nagu xukumi jireen. Magaalooyinkeennan dhisanina way baabi'een.
Bowramaan jirin, Hargeysaan jirin oo caasimaddii Somaliland ahayd, Burco iyo Berbero oo magaalooyinkii taariikhda ugu weynaa baan jirin, Laascaanood baan jirin, Yoobsan baa la tubnaan jiray. Adna waxaad doonaysaa inaad dal la mida noqoto, isna wuxuu doonayaa inaad Xamar ugu timaaddo Yoobsan tubnaato. Ma doonaysaan saxaafadda inaad Yoobsan tubnaataan Xamar? Anna ma rabo, idina waa inaadaan rabin, Somalilandna waa inaynaan rabin. Ma tubnaanayno. Laba ninoo yar kala shakisan baa waxaa la yidhi beri meel isugu yimiyo, saasun bay isu eegeenoo markay isu gedbixi waayeenba markii dambe mid yidhi, "Waar isfahanayna, kala kaxay." Yaa war waynu isfahanay, nimankiina reer Xamare qaylinayaa. Eedda iska ilaaliya. Hadalkan badan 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 ee aqubaysaan ee maalin walba 40-ka nin hadlayaan, waxaan eedahayn kugu reebi maayo, adigana wuu ku qiimo ridayaa. Nin saasoo kale hadalkaan ka bixi jirin oo hadalkiisuna dhabqisiiya eed u badnaaba ayaa loo gebiyey. Waxaa lagu yidhi, "Qiimigii afkaagii ka madhay qaanna kugu reeb." Afkaagii qiimihii xigmaddii ka dhammaata qaarna kugu reebiyo, subax walba xaal baa lagaa bixinaya. War ama masaajid ka hadla ama suuq ka hadla ama dad mudaharaadaya ka hadla oo afkiinina qiimihii ka dhammaa, Somalilandna eed iyo godob aan cidi idinla wadaagin baa haddaa siyaasiyiinta reer Xamartiin aad dusha u qaadateen. Taa intaasaan ka odhanaya. Waxaan kaloo ku darayaa, madaxweynaha Soomaaliya maalin dhaweytuu hadlayey, khalad weyn oo sharci buu galay. Markaad meel aad marayso isgaran weydo, dee hadalku waa kaa tegtegaya. Khalad sharci oo weyn buu galaa. Shir baa IGAD ka dhacaya buu yidhi, bal wuxuu la gola tegaya ha isweydiiyo. Isagaa gartii sii qaadae, Soomaalidiina gartii buu ku naqa. Wuxuu yidhi, "Xuduud annaga iyo Etoobiya noo dhaxayso sharciga ma jirto." Soomaalidu wada maqlayn markuu masaajidka ka hadlayay arrintaa. Marka sharciga caalamkaa la isla tago, waa khalad sharci oo weyn. Haddaad doodayso leedahay dal baanu leenahay, intan aanu leenahay, haddana xuduudba ma kala lihin haddaad leedahay, marka adiguna na soo galdee weeye. Madaxweynehana khudbadaha noocaas oo kale ahi waa rasmi, waa rasmi. Berigii hore innagaa sharciyada u dhigi jirno dowladda barne ee iminka intay isu keen xariifiyeen da waa kuwa le Soomaaliya xuduudba ma leh. Dhinac marka laga eego waa waxbaa ka jira oo Somaliland xuduuddeeda waa la xadiday oo demarcation baa lagu sameeyey, waana la calaamadiyey intii musticmaaradu joogeen. Laakiin inta Etoobiyaga udhaxaysa saddex afar saddex baa maroo meel loo raray. Tuu ka hadlayaa markaa waa taa. Wuxuu leeyahay meel calaamadsanba ma lihin. Marka hadda isagii baa isku soo hogaaminaya, ya isagii baa isku soo hogaaminaya, Soomaalidiina khalkhal buu ku fura. Marka waxaan leeyahay intiinaasu idinku filanay ha idin qaado. Oo idinkii odhan jiray Yoobsan bay tuban yihiin, waa qaldaan. Waa ku odhan jiray dhulkiinu muus male, dhulkiinu waa qarax, dhulkiinu badar male. War wixii dee aad ahaydna waa qarax, dee aan isamaan gelino. Eedda badan ee intaa leegee runtii ay ku keliyeysteenna, dee waxaa le bal horta hadalkaa hadal dib ha uga noqdaan.